Hal mid aa leeyahay ani, waxaa leeyahay safaaraddaas Itoobiya ku dhex taala noo soo raro, suuqa xoolaha meel fiiri ah noo dhisaa leeyahay ani. Hadalkan maba lahaa, xaggaa noo anagaa ilaashanayn.
Wallahi horta midda koowaad, Itoobiya maxaa lalahay, dowladdeena horta 11 bilood waxay indhahaysa cadow waaye. Waxaa ka horreeyey heshiiska ee Hargeysa horta kow ee la gashay. Kadib waxay dhaheen dowladda Soomaaliya cadow waa Itoobiya, way noo soo bareertay, dhulkeena u soo bareertay. Ilaahay makuu darnaadee, waxay ilaa dhowr safar oo dibadaha waxay qarash iyo maxaa lalahay lacag ay ku bixiyeen oo safara ah, oo weliba lacagtaas lacag shacabka laga qaaday ee tahay, canshuuradaadka shacabka ay yihiin, ee safara waxay u gelaysay u difaaci lahayd baddeena iyo sharafteena. Saasay tahay, maxariirsan maaha. Saasay tahay dowladdii iyadoo annaga saas ku garab taagannahay oo ku taageersannahay, hal mar waxaa aragnay shir oo dowladdii aaday oo madaxweynaha hogaaminaya ee Ankara ay aadeen, oo la dhahay heshiisaa la gaaray, oo heshiiskii ilaa hadda wax tafatiran, warqaddii heshiiska soo baxday oo ku qorneed wax tafatiran oo ilaa dowladda anaga ee noo sheegtay aysan lahayn. Itoobiya shale cadowgeena ahayd, maantana cadowgeena, weligeenna cadowga ahaanay. Midda kalena waxay tahay iyadoo dalkii oo cadow la yahay waxay dhex degan tahay dalkii meesha loogu arriminayay oo madaxtooyadii dalka ay tahay. Warqado isdiidan oo soo baxayaan, wasiir gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga warqaday soo saaraysaa, wasaaradda amniga warqaday soo saaraysaa, wasiirka oo maxaa la ii sheega oo Itoobiya oo isagana warqad kale soo saarayaan safaaradoodii. Marka ilaa hadda haddaa anaga shacabkiinaana wax saxan dowladdii kama hayno.
Ciidamada Itoobiya waxaa waaye waa dhibaatay nagu yihiin oo noo muuqan. Waa dhibaata Soomaalida, ma ogtahay, waxaa waaye meel fog wax kama aragto. Marka la yidhaahdo Itoobiyaankuna waa dad imtixaana oo iska daba noqod badan. Marka Itoobiya sideedaba annaga Itoobiya waxaa nooga fiican mataqaanaa, Itoobiya Kenya nooga wacan, sababtoo mataqaanaa Kenya haddii beri dagaalanta xataa waa iska dhici karnaa. Annaga Itoobiya waa naga badan tahay, waa 120 milyan, annaga halkaa 20 nahay, iyagu waa 120 milyan, waa lix jeer nagu laabmaan. Marka Itoobiya waa xataa maanta taag uma hayn karno, waa hal hal qof way noo qaban karaa. Marka waxaa leeyahay Itoobiyadu niyo waxaan dhihi lahaa dowladduna go'aankii shalay ka qaadatay inay ku adkaysataan jeclaan lahaa. Itoobiya inay meel naga marto waxaa waaye waa biyo intayna ku soo gaarin layska moosaa layidhi, yacni inay nagala mooso Itoobiya, halkaas nagala marsiiyo, xuduudeena nagala soo xiro, kabacdi wixii wada hadala markaas ay dhacaan waa macquul. Laakiin alidu niyaho waxaa waaye waa dad aad la yaabayso. Waxaa laga rabaa dadka dalka hadduu khilaaf kaala dhexeeyo inaad kala dhammaataan, inaad horta xuduudiina kala xirataan, haddaa heshiinaysaan aad meel kale ku heshiisaan. Dalku qofka in laga saaro oo laga wada bixiyo oo la yidhaahdo nooga bax, annaga waa ishayn weyna, mogtahay. Itoobiya in badanaa laisla joogay, waa la ishayn waayey, dhowr maray soona noqotay, waa khilaaf iyo dood bas ay u diyaarsan tahay. Yacni Itoobiyana waa inay nabad rabta hamoodin. Itoobiya waxay u soo noqonaysay bad iyo bad Abiy waatuu lahaa badda xoog ama xeelad wax waa inaan ku helnaa. Marka isagu xeelad haddeer haddii lagu diidana xoog ku rabaa.
Wallaahi ani arrintaas waxaa ka qabad weyn horta ka qabaa maamino. Waxaa leeyahay yaa naga mid noqonay mugu baahanay naga joogaan leeyahay ani. Aniga shacabkeena fiiri hadda naga badan, cid aan u baahanaha aniga malaha leeyahay. Cid aan Ilaahay ahayn hadda aniga u baahan malaha. Wallaahi hal mid aa leeyahay ani. Waxaa leeyahay safaaraddaas Itoobiya ku dhex taala noo soo raro, suuqa xoolaha meel fiiri ah noo dhisaa leeyahay ani. Hadalkan maba lahaa, xaggaa noo anagaa ilaashanayn.